Dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Maxamed Aadan, waxaan halkan idinka ka caddaynayaa inaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani oo ee degmada Geedballaadh, kana soo baxay xusbigii Waddani kuna soo biiray xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay sababta naga soo saartay markaan eegnay danta qaranka, annagoo u tudhayna dantii qaranka iyo bulshada isku xidhkeega, annagoo u tudhayna, waxaan leeyahay xusbiga Waddani maanta markaad eegto meel buu ku socdaa. Xusbigii Kulmiye ayaanu codka siinanaa dhammaan mas-uuliyiintii xusbiga Waddani, annagoo ah oo rag iyo dumar baa ka joognaa. Maanta waxaa nagaga hadhay guddoomiyihii xusbiga Kulmiyo, xusbiga Waddani oo keliya. Waxaan leeyahay Axmed Cabdi Cilmi saaxiibkay, halkaa wax kuugu hadhay maanta ma yaalla. Waxa yaalla waa qubaxii Waddani baa yaalla. Qubaxa Waddanina iska rogaanu iskaga qaadanaa, waxaanu geynaynaa togaanu iskaga soo daadinanaa. Markaanu waxyaabo badan eegnay, eenu u fiirsannay dadka hogaaminaya inaanay waddanka meel gaadhsiin karaynin, waxaanu ka go'aan ku gaadhnay inaanu xusbigayga Kulmiye dhammaan rag iyo dumar aanu dhisno, aanu ku dhisno maskax iyo maalba, aan iskula garab taagno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta meesha iskugu timid, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxmed Samaale waan salaamayaa, wasiirka waan salaamayaa, marti sharafta halkan joogtana waan salaamayaa. Anigoo ah xogayihii xisbiga Waddani, anoo maankayga iyo miyirkaygaba qaba ayaan iska casilay kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Caqabadaha aan iskaga casilay waxaa ka mid a xaq wixii aanu lahayn oo aanaan qaadan, kana rajaynayna xisbiga Kulmiye. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa anoo jooga ambala nagu soo dhaweeyey xafiiska Kulmiye, kana nimid degmada Geedballaadh, ahayna dadkii xusbiga Waddani talada u hayey, mas-uuliyiintii ka tirsanaa, anoo ahaa gaar ahaantayda garabka dhallinyarada xusbiga Waddani xafiiska Geedballaadh. Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaan iska casilay anigoon madow joogin, anoon madow ku hadlayn, anigoo warkaygu cad yahay, maankaygii miirkaygana qaba. Waxaan aniga iyo dhallinyartii iyo taageerayaashii aan daadihinanay markaan dib iskugu noqonnay, haan miisaamnay een ogaanay tolkayaga iyo taladayada iyo codkayaguba halkuu horeba u maray xukuumadda maanta talada dalka haysa ee xusbiga Kulmiye, inaan ugu ridno, inaan maalkayaga gelino, inaan magacayaga gelino, inaan kartidayada gelino, inaan naga go'an tahay codkayagu inuuna kala lumin, aan la kala xadin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustafa Maxamuud Axmed, ahaana afhayeenka xisbiga Waddani, kana soo baxay kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka soo baxay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan ahaa guddoomiyihii ururada xisbiga Waddani. Waxaan kaga tanaasulay duhur cad caasimadda Hargeysa, annagoo reer Gabileeya oo ka ah reer Geedballaadh. Waanigaa halkaa ku kala jiray xisbigii aan ku jiray ee Waddani. Taladii aan ka hayay waan ka tanaasulay. Aas-aasigii xisbigii dalka u halgamay ayaan ku biiray. Waxaan u hogaamin doonaa xisbigaa talada haya iminka ee dalka u soo halgamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa wafdigan quruxda iyo qiimaha leh, gudoomiyaha waan salaamaya Cabdicasiis, wasiirka, dhammaantood waan salaamayaa. Xaggaygana waxaan salaamaya Maxamed Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Geedbalaadh. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan iska casilay xilkaanu hayay Wadani, anigoo ah gudoomiyaha xusbiga Wadani xafiiska uu ku leeyahay degmada Geedbalaadh. Waxaan si rasmi halkan maanta iskaga casilay xilkaanu hayay, anigoo mirkayga umaankayga u qabo. Marka horena anigaa galay isbedel doon baan u galay, isbedelkaan u galay baan ka waayey. Waxaan ogaaday isbedelkaan Muuse ka waayey inaan ka helin Cabdiraxmaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wayna wada salaamay. Magacaygu waxa weeyaan Samiira. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan maanta iska xasilay xusbiga Wadani Oon kusoo biiray xusbiga Kulmiye.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa marti sharafta meesha iskugu timid dhammaanteed ee madaxda leh. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha koowaad ee Cabdicasiis Samaale ee xusbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa wasiirkayga wasiirka beeraha Axmed Habane. Maanta anigoo caddaynaya xilkii aan u hayay xusbiga Wadani oon leeyahay maanta waan iska casilay, halkaa ayaanan kaga hadhay haddii Ilaahay qadaro. Haddaan shalay lahaa dhiiggaan u shubayaa, maanta waxaan leeyahay Kulmiyaan u shubayaa. Dhammaantiinna badnile salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Farax Maxamuud, anigoo ahaa maxay guddoomiye ku-xigeenka degmada Geedbalaadh ee xusbiga Wadani oo iska casilay, anoo miyirkaygii iyo maankaygiiba qaba, maanta waxaan kusoo biiray xusbiga Kulmiye.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu cala rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Xildhibaan Sikaawi iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Master Hariye iyo dhallinyarta, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ee ka soo digarogtay xisbigii Wadani kuna soo biiray xisbigoogii Kulmiye ee horena uga tirsanaayeen, iminkana Ilaahay waafajiyey in xisbigoogii ay ku soo biiraan. Waxaan leeyahay walaalayaal, xisbigu waa xisbigiinnii, waa xukuumaddiinnii, waa tii aad dhiigga usoo shubteen, waa tii aad tacabka geliseen. Qalad kastoo dhaca iyo wax kastoo dhaca waa qofka bini aadankii maxaa ahayday wuu ka soo laabtaa. Waanan idinka mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd ee 17kii aad usoo shaqayseen iyo sanadadii ka horreeyeyba. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in si qurux badan oo wanaagsan oo walaaltinimo leh oo daljacayl leh oo xusbin jacayl leh aada u wadi doontaan, annaguna garabkiina taagannahay, welibana khaasatan anigiiyo maxaa ahayday hoggaanka xusbiguba aanu garabkiina nahay, mar walbana isku xidhnaan doono. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbigiinii oo idin jecel, ku soo dhowaada xusbigiinii oo aan idinka maarmayn, ku soo dhowaada xusbigiinii oo aad qacmihii midig iyo garbihiiba u noqonaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle ee galabta inagu kulmiyey xafiiska xarunta xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa. Waxaa farxad weyn noo ah dhammaantayo inaanu soo dhoweyno dhammaanba madaxdii xisbiga Wadani ee degmada Geed Ballaadh, marka laga bilaabo gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani Axmed Maxamed Aadan, xoghayihii xisbiga Wadani ee degmada Geed Ballaadh Cumar Cali Aadan, Mustafe afhayeenkii xisbiga, gudoomiyihii garabka haweenka Saado, gudoomiyihii garabka dhalinyarta Farax, gudoomiyihii kambeynka Ayaan Iidle iyo Samiira. Dhammaanba xubnahaasi oo ahaa xubno aada iyo aad magac weyn ugu lahaa degmada Geedballaadh, ahaana mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee xisbiga Wadani degmada Geedballaadh. Waxaa aada iyo aad farxad noogu ah inay maanta ku soo biiraan xisbigoodii Kulmiye ee aabbayaashood iyo adeeradood iyo habeeryarahood iyo eedooyinkood ba ay ahaayeen, inay xisbiga kusoo noqdaan xisbigoodii Kulmiye. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada madaxdii xisbiga Wadaniya degmada Geedballaadh, gobolka Gabiley, kusoo dhowaada xisbigiinii Kulmiye. Waxaan mahad weyn u celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha mudane Axmed Maxamed Habane oo door weyn ka soo qaatay hablaha iyo inamada madaxda ahaa inay kusoo noqdaan xisbigoodii Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqaya mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga oo dhammaantood door weyn oo runtii muuqda ka qaatay sidii dadkan mas-uuliyiinta ahaa ay xisbigoodii Kulmiye ugu soo noqon lahaayeen, ay u dhisi lahaayeen. Go-aanka aad qaadateen ee geesinimada ee ah inaad dhistaan madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba, deegaankeenii iyo gobolkeenii Gabiley iyo degmadii Geedballaadh madaxdeedii kala duwanayd, soo dhowaada, soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Waanu ku farxaynaa, farxad weyn bay noo tahay tio bilowgii Ee kambeynku bilow yahay, inagoo joogna xaruntii xisbiga oon kambeyn kale ku jirin, laakiin qaabilayna dadka mas-uuliyiinta ee kala duwan ee jeclaystay xisbigoodii inay yimaadaan, inay kusoo noqdaan xisbigoodii Kulmiye. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay xooggiinnii iyo cududiinnii iyo taladiinniiba halkii looga baahnaa baad ku soo celiseen. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu hubnaa ashkhaasta kooban ee xisbiga Waddani ku hadhay ee degmada Geedballaadhna inaad ka qayb qaadan doontaan si iyaguna xisbigooda Kulmiye u iman lahaayeen, iyaga oo jecel xisbigooda Kulmiye, iyaguna si ay ugu soo noqon lahayen saa idinkuba aad u timaadeen aad soo noqoteen. Tio mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ee degmada Geedballaadh uu ka maqan yahay guddoomiyihii oo keliya. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waanu ku farxaynaa. Farxad wanaagsan, soo dhoweyn qiimo leh, annagoo idinku faraxsan, ubadkayagii, hablahayagii, inamadayadii, soo dhowaada. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka Habane oo qeyb libaax ka qaatay hawshan, sida uu uga howlgalo ee uga qayb qaato dhammaanba dadka qiimaha leh ee xisbiga Kulmiye dib ugu soo noqonaya, ee qaladaadka yareeraa ee hore mataqaanaa u galeen saxaya, haday tahay ee maalmihii imika dhowaa ee tegey oo dad badan oo degmada iyo gobolka Gabiley ka tirsanaa ay ku soo noqdeen xisbigoodii Kulmiye, door weynna ay ka qaateen dadka gobolku, gaar ahaan mayrka degmada, ee wasiirka iyo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, iyo sida oo kale guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Gabiley, dhammaantood ay qayb weyn runtii ka qaateen. Mahad gaara oo weyn ayaan wasiirka u celinayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, sida wanaagsan ee inamada iyo hablaha ay ugu soo noqdeen xisbigooda, ay u yimaadeen xisbigooda Kulmiyana waanu ka mahadnaqaynaa. Aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr, kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan, iyo inagoo qayb weyn ka wada qaadana guusha madaxweynaheenna iyo xisbigeenna Kulmiyaba. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.